Qoray, may garatay? Ee magaciisa la yihahdo Alex de Waal, ee magaciisa la yihahdo Alex de Waal, waa idiin soo qoray. Soomaalina waa idinkugu soo qoray, anigoo Soomaaliya idinkugu faahfaahinahaya danta dalkeenna. Wuxuu yidhi ninkan uu u qoray, waa idiin soo qoray. Wuxuu yidhi ha waxaa qoray Alex Rewal, Alex de Waal ayaa qoray. Macluumada uu ka qorayna waxaa weeye xiriirka Soomaaliya waxa u muhiim ah, dadka u muhiimsan xiriirka Soomaaliya, muhiimka uu maxay hayteen laga leeyahay dalka Soomaaliya dowladaha galbeedka iyo Maraykanka. Wuxuu yidhi ragga xukuumadda federaalka ku jira ama dowlad goboleedka ha noqdo ama ka la leeyahay federaalka horjooga Maxamed Farmaajo, ama ha noqdaa nimankan tuugada ay mooryaanta Xamar isku haysata ee criminalka ay dalka burburkoodii qayb ka qaadatay, kulligood iyo dowladaha Afrikaanka dariskeena, wuxuu isku yidhi magacooda waxaa la yidhaahdaa buu yidhi rent seekers. Rent seekers, rent seekers means waa dad la kiraystay oo loo soo kiraystay dalka Soomaaliya baaba-eeda inay madaxa kor u qaadin, Soomaaliya inaysan Soomaaliya kusoo noqon. Waa dad la kiraystay ay ka kiraysteen dowladaha galbeedka iyo Maraykanka ah. Dhagaysta Soomaaliya, waa kiraysan yihiin, waa rag kiraysan oo loogu talagalay in xoogaa shilimaana la siiyo, in maxay ahayteen kursigana loo soo fariisiyo, in dalka wax kasta laga samaysto, in dalka la boobo, in xuquuqul insaanka meel looga dhaco, in nala xasuuqo, in beenna lagu shabadeeyo, inna la yidhaahdo waa argagixiye ee maalin kasta magaalada Muqdisho, shacabka magaalada Muqdisho dhiigooda qubanahaya, ee maalin kasta Geda lagu laynhaya, shacabka Kenyana loogu soo adeegsaday, ee UN-ka noogu qayileen, UN-ka noogu qayileen. Kulligood waxaa la isku yidhaahdaa rent seekers. Ninkan wuu qoray, wuxuu qoray maxay ahayteen sanadka, wuxuu qoray 2012 ayuu qoray buugkan uu ka qoray. Kow, wuxuu yidhi dowladda Maraykanka, dowladaha Maraykanka iyo Yurubiyaanka si ay ugu fuliyaan buu yidhi danaha ay ka leeyihiin Soomaaliya reer galbeedka iyo Maraykanka. Fiiriya. Laba, wuxuu yidhi waddanka Soomaaliya waxaa ka howlgalow yidhi ciidamo nabad ilaalin oo Afrikaan ah buu yidhi. Ciidamo nabad ilaalin ah ee AMISOM la yidhaahda ee Afrikaan ah ayaa ka howlgalow yidhi dalka Soomaaliya oo loo soo qorsheeyay UN-ka. Dhegaysta Soomaaliya, gudbiya, arrin important baan idiin sheegahayaa. Dalkeenna wuxuu la degi laayahay, dalkeenna waxaa tuugada loogu dhiibay, dalkeenna wuxuu horjooga u yahay Maxamed Farmaajo, groupka Maxamed Farmaajo horjoogaha ugu yahay ilaa iyo dowladaha dariskeenna iyo Afrikaankana loo keenay, AMISOMkana loogu keenay ee loogu magac daray rent seekers. Waa rag la kiraystay oo naloo kiraystay dalka Soomaaliya si lagu boobo. Dhegaysta Soomaaliya. Saddexaad, wuxuu yidhi waddanka Soomaaliya waxaa ka howlgaluu yidhi ciidamo nabad ilaalin oo Afrikaan ah buu yidhi. Dowladda reer galbeedka ayaa ka hor istaagan buu yidhi in UN-ka ay ciidamada nabad ilaalinta si aanan loola xisaabtamin buu yidhi, si aanan loola xisaabtamin UN-ka ayaa ka hor istaagan baa la yidhi, si aanan loola xisaabtamin. Okay, si aan loola xisaabtamin ciidamada nabad ilaalinta, si aanan loola xisaabtamin. Fiiriya, si aanan ciidamada loola xisaabtamin ayay UN-ka keentay. Waa caqli oo markaas la rabo in annaga slave siloon naloola dhaqmo oo annaga sheekadaa nalagu soo fuliyey AMISOMka ee Afrikaanka. Waa sheeke la rabo in lagu socodsiiyo dalka Afrikaanka oo dhan ee sidaa problemka uga dhaco oo dagaalada ka dhacaan in lagu socodsiiyo. Sharcigii ugu horreeya nalagu dejiyey weeye in ciidamo Afrikaanna loo keeno, nin karte oo la yidhaahdo EU.
EU loola baxo oo Afrikaanna loo keeno oo aana xaquuqdooda iyo xaqooda aana shaqo ku lahayn ay ku tuntaan, say rabaan ugu tuntaan, lagu fiirsado. Waa UN-ka, waa sharci cusub oo nalagu annaga maxay hayteen nalagu howlgeliyey oo annaga nalagu bilaabay oo Afrikaankii ugu horreeyay aan nahay weeye sharcigan, sharciga AMISOM UK AU ee Afrikaanka ah ee naloogu keenay ee UN-ka ay noogu qayileen dowladaha galbeedka iyo Maraykanka. Okay. Run baa idiin sheegayaa Soomaaliya, wixii danta noogu jirta waa inaad qofka walaalkaa waxyaalaha uu soo xansado, waxyaalaha uu library ka soo qaato, waxyaalaha uu guda galo, uu idinka maxay ahayd idinku caawinahayo oo idinka maxay ahayd wax idinku kordhinahayo, dhegihiina ha idinka duxo. Dalka wuu naga dhexeeyaa, dadka shacabka wuu naga dhexeeyaa, khayraadka dalka wuu naga wada dhexeeyaa. Soomaali baynu wada nahay, isku diin baynu nahay, isku dhaqan baynu nahay, isku hal af baynu nahay. Tuugada noo soo heshisay dowladaha galbeedka iyo Maraykankana waa inaan il gaara ku fiirinaa. Si fiican ii dhagaysta, inay cadowga Soomaaliya yihiin, inay gumeysi siloo noo keeneen, inay maxay ahayteen rabaan afduub doqon magarata ah inay noogu gumeeyaan dad dhiigyacaba oo askar maxay teen dib jire ah oo Afrikaan ah inna loogu keeno ayagoo UN sheeganahaya. Dhagaysta Soomaaliya, ayagoo powerka UN-ka na lagu dhibaateenahayo. UN ay ciidamada badda ilaali ha ciidamada nabad ilaalin si aanan loola xisaabtamin, si aan loola xisaabtamin waxa ay ka samaynayaan Soomaaliya ciidamada AMISOM iyo dowladaha reer galbeedka iyo Maraykanka, gaar ahaaneed xadgudubka dadka Soomaaliyeed lagu hayo iyo boobka hantida qaranka. Sidoo kale madaxda Afrikaanka, African leaders, waxay diyaar u yihiin in la ijaarto rent seekers. Waxaa loola baxay rent seekers. Diyaar bay u yihiin leaderska Afrikaanka in loo soo kiraysto dalka Soomaaliya. Diyaar bay u yihiin, waxay rabaan ka sameeyaan. UN-ka waxaa mamnuuc ha UN-ka waxaa mamnuucday in dowladda dariska ah ay ka qayb qaataan ciidamada nabad ilaalinta. UN-ka waxaa mamnuuc ka ah sharcigooda u degsan in dowladaha dariska ah ay ka qayb qaataan nabad ilaalinta dalka Soomaaliya ama dal kasta oo waddan kasta dhibaato ka dhacda. Waa mamnuuc sharciga u degsan UN-ka. Dhegaysta. Ciidamada nabad ilaalinta waxaa lagu magacaabaa baa layidhi peace keeping. Waxaa lagu magacaabaa peace keeping, waa nabad ilaaliyaal dalkaa dhibaatada ka dhacday, sida dalka Soomaaliya oo kaleeto, dalal badan oo dhibaato ka dhacday oo saa isku laayay oo dowladooda burburiyey oo isxasuuqay. UN-ka markasta waxay u taagan tahay nabad ilaalin. Dhagaysta, arrintaas waxaa xadgudub lagu sameeyey dalka Soomaaliya. Arrintaa xadgudub waxaa lagu sameeyey Soomaaliya. Waa kow dalkii ugu horreeyey ee Africa ee lagu sameeyey weeye, ee la rabo in Africa lagu socodsiiyo, laguna bilaabay, laguna tijaabiyey Soomaaliya, dalka Soomaaliya arrintaan. Okay, mooryaanta Muqdisho fadhida, AMISOM iyo reer galbeedka iyo Maraykanka in si wada jir u macaashaan maamulka ganacsiga siyaasadda, maamulka siyaasiga ganacsiga. Mooryaanta Soomaaliya fadhida iyo dowladaha Maraykanka iyo dowladaha galbeedka ah in si wada jira ay ganacsiga u wada isticmaalaan, u wada macaashaan, lagu wada noolaado, shacabkii Soomaaliyeedna lagu dhibaateeyo ayaa go'aan lagu gaaray.
Waxayna ka mid yihiin mooryaanta Xamar. Magaca loola baxay waxaa weeye rent seekers, waa shaqaale lasoo kiraystay inay wada cunaan wax shacabkii masaakiimiintana lagu xasuuqa, lagu dhibaateeyo. Dhegaysta. Afar. Okay. Ha, waa kaasa macaashaan maamulka ganacsi. Okay, political business management aa la yidhaahdaa. Political business management baa la yidhaahdaa English ahaan. English ahaan waxaa lagu magacaabaa political business management. Dhegayso. Shan, midda shanaad, waddanka Maraykanka waxa uu ku sii sareynayaa, wuxuu ku sii sarreynayaa nidaamka dimuqraatiga. Waxaa qoray joornaalkan nin la yidhaahdo, ha, nin la yidhaahdo, ha, nin la yidhaahdo The Guardian. Joornaalka magaciisa la yidhaahdo The Guardian. Sidee suurtagal ku noqonaysaa waddanka ay ka nabaad guurinayso, waddanka ay ka nabaad guurinayso dimuqraadiyada iyo Soomaaliya uu gacanta ka siiyo, ha, gacan ka siiyo in maamulka dimuqraatiga ah la hirgeliyo? Say u noqon kartaa? Ma noqon karto. Waa khiyaano. Markee wuxuu rabaa Maraykan dimuqraati inuu asaga isku maamulo, dowlad dimuqraati isku maamusho inuu noqdo. Ma garatay? Dalka Soomaaliya si u oran karaa dal dimuqraati isku maamulahayo wey? Ma noqon karto. Waa khiyaamo la khiyaamahayo shacabka Soomaaliyeed, waa khiyaamo la khiyaamahayo dalka Soomaaliya dadka ku nool. Kow, taasi waa ninkaas soo qoray hadalkaas. Kow. Kow, waa ninka soo qoray hadalkaas. Okay, maxaa sababta keentay dalka Soomaaliya? Soomaaliya sababta keentay dalka Soomaaliya, dalal badan ayaa waxaa ku dhacay dhibaato, dalal badan ayaa ku dhacay civil war, dalal badan ayaa waxaa ku dhacay dagaallo, dalal badan baa burbur badan ku dhacay. UN-ka arrinta markay soo dhex gasho, waa in ay UN-ka arrintaa ay soo dhex dirtaa, waa inay u dirtaa ciidamo nabadeen u sameeya, ciidamo nabadeen ah oo isku dhaf ah oo adduunkoo dhan ka socda si dalkaa loo nabadeeyo. Ma garatay? Weligeed kama dhicin UN oo soo xulatay ciidamo calooshooda u shaqaystayaala oo Afrikaan ah oo dalalka dariskooda ah ama wax dhex yaalaan loo soo xulay oo loo soo diray oo xasuuq lagu fiirsaday oo burbur lagu fiirsaday oo baaba lagu fiirsaday oo kufsi lagu fiirsaday oo dil lagu fiirsaday oo maalin kasta dhiigooda qubanaysa. Weligeed kama dhicin. Sharcigana lagu fuliyey maanta noo taalla waa sharciga ay Africa oo dhan rabaan inay marsiiyaan, ay qorteen dowladaha galbeedka iyo Maraykanka uu qortay weeye. Maaha UN-ka. Laba wadan keliya ayaa diidan. Markay dhahaan maxaa dhacay arrintan loo samaynahayaana, waa Ruushiya iyo China. Veto saarayaa Maraykanka, veto saarayaa dowladaha galbeedka ah, because waxay rabaan arrintan annaga nagu socodsiinahayaan nimankan seekerska, rent seekerska ee Afrikaanka iyo nimankan horjoogayaasha oo Maxamed Farmaajo hogaaminahayo. Waxay rabaan inay nagu haystaan si ayay annaga ay u boobaan hantideenna, xaqeenna, ee dadka noo laayaan, isku keen baabi'iyaan, Soomaali inaysan madaxa kor u soo qaadin. Sharcigii, maadaama annagii aan noqonnay tuugadii mooryaan tahay dalka burburisay, ay noqotay calooshooda u shaqaystayaal ah, ayaa waxaa laga dhigay rag la soo kiraystay oy soo kiraysteen dowladaha galbeedka iyo Maraykanka ee magacooda loola baxay rent seekers.
Iyo dowladaha Afrikaanka ah, uu ka mid yahay Jabuuti, uu ka mid yahay Etoobiya, ay ka mid tahay Kenya. Dowladaha annaga Afrikaanka naloo keenay maaha wax nagu ekaanaya annaga, waa wax dowladaha Afrikaanka lagu socodsiinayo. Sheekadaana waa sheeko cusub oo casriyaysan oo maskixiyan usoo casriyeeyeen Maraykanka iyo dowladaha Yurubiyaanka ah ee galbeedka ah. Minis galbeed waxaa waaye Yurubiyaanka waay. Dhegaysta Soomaaliyeed, because inaysan wax halgaarin, in Soomaaliya aysan nabad kusoo dabaalin, in Soomaaliya ay maamul samaysanin, in Soomaaliya wax kasta laga samaysto, in Soomaaliya khayraadkeeda iyo baddeeda iyo batroolkeeda iyo baasiinkeeda iyo macdanteedii la boobo. Taas weeye marka arrintaas, arrinta ka socoto dalka Soomaaliya. Arrinta confuse aan la noqday oo arrintan aan u baarayna waxa weeye sababta loo keenay Africa UN-ka waa baaray. Sababta UN-ka Afrikaan soocan keliya u keentay dalka Soomaaliya waa baaray. Sababta maxay ahayteen mooryaantii dalka burburisay ee dalka baabi'isay ee shacabka soo qaxisay ee gabdhaha kufsatay ee hantidii boobtay ay weli noogu daba wadaan dowladaha galbeedka iyo Maraykanka, ay maalinba nin kursiga noogu soo saarahayaan. Waa inaan ogaadaa, waa inaan investigation galaa, waa inaan ogaadaa sarta meeshay ka qurunsan tahay. Sababtaa aawadeed ayaan u baarahaya, baaritaankiina waa kusoo guulaystay. Marka anigaa idinla qaybsanahaya maxay tahay nimanka YouTube-ka raadinhaya, nimanka maxay ahayteen, nimanka maxay ahayteen wararka beenta shacabka u sheegahaya, nimanka maxay ahayteen naloo soo kiraystay miidiyaha soo gala, nimanka joornaalada soo qorta, waa nimanka lasoo kiraystay ee magacooda leedahay rent seekers, oo la diidan yahay inay runta Soomaali u sheegaan, oo la diidan yahay meeshay arrinta ka qurunsan tahay inay sheegaan, oo weli aan arkahaya niman barofesooro isku sheegahaya ee qabyaalad iyo waxaana macno lahayn ku dulmeeraysanhaya. Suga, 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 ceebta soo socotaan idiin soo wadaayay. Suga ceebta kaleoo soo socoto. Sababta marka ciidamada naloogu keenay Afrikaanka soocan ee dowladaha dariska ah naloogu keenay ayaan marka idiin tafafgelhayaa marka. Ha. Maxaa ciidamada maxay ahayteen nabad ilaalinta keliya looga dhigay Afrikaan, Africa oo keliya maxaa looga dhigay UN? Africa keliya weligeed kama dhicin wadamo dhibaato ka dhacday. UN-ka umay dirin Africa keliya ama dowladaha dariskeeda ah, weligeed uma dirin. Waa sharci u yaalla UN-ka. Sharcigan waa sharci annaga ugu horeyno, waana sharci lagu socodsiinahayo dowladaha Afrikaanka oo sideenoo kale dhibaatada noogu dhacday raba in lagu sameeyo. Ha. Maxaa ciidamadaha ilaalinta ee Afrikaanka ah ee loo yaqaano AMISOM Soomaaliya loo keenay? Waa su-aal Soomaali u taalla. Dib isugu noqda inta wadaniyiinta ah, inta Soomaali u danqata, inta dalka Soomaaliya u danqata ee weli ku dambaysa wadaninimada. Ha, waa su-aal kow. Waxaa loo keenay in laga hortago, ha, in laga hortago. Fiiriya, waxaa loo keenay in laga hortago oo aanan la keenin Soomaaliya ciidamo nabad ilaalin ah ee ka socda UN-ka. Waxaa laga hortagay in Soomaaliya ciidamo nabad ilaalina loo keenin ee ka socda UN-ka. Arrintaa waxaa ka dambeeya dowladaha reer galbeedka iyo Maraykanka. Labo, sharciga u dhigan UN-ka waa kan: mamnuuc in ciidamo ka socda dowladaha dariska ah in ay ka mid noqdaan. Waa mamnuuc dowladaha dariska ah inay UN-ka ciidamada loo dirhaya ee nabad ilaalinta. Waa mamnuuc sharciga UN-ka u taagan ama loo qoray ama buugtooda library-ga yaalla ama maxkamadaha yaalla ee adduunka. Waa ka mamnuuc in dowladaha dariskooda ama wax dhex yaalaan ama dhibaato dhex taalo in loo diro oo loogu diro In nabad ay u ilaaliyaan ama nabadda Soomaaliya sugaan waa mamnuuc. Marka sharciga u dhigan UN-ka waa ka mamnuuc in ciidamo ka socda dowladaha dariska in ay ka mid noqdaan. Waa mamnuuc inay ka mid noqdaan dowladaha dariska ciidamada loo keenahaya nabad ilaalinta dalka Soomaaliya. Waa mamnuuc, waa sharciga UN-ka, waa sharciga UN-ka. Ciidamada nabad ilaalinta loo soo diray Soomaaliya sida Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti waa mamnuuc, waa ka mamnuuc sharciga UN-ka. Micnihiisa waa dabaqada ugu sarreysa ee sharci dejinta ee maxay adduunka ee permanentiga ah ee adduunka u qoran tahay. Waxa weeye waddan kasta dhibaato ku dhacda dowladaha dariskiisa in ciidan looga dhigo waa mamnuuc. Sida Jabuuti, Etoobiya, Kenya. In aan lagula xisaabtamin AMISOM iyo reer galbeedka xadgudubka ay ka geysanayaan gudaha dalka Soomaaliya. Waa inaana lagula xisaabtamin weeye xadgudubka ay ka samaynayaan gudaha dalka Soomaaliya, shacabka iyo boobka iyo kufsiga ay nagu samaynahayaan dowladaha Afrikaanka ah ee rent seekerska ee AMISOMka ay noo soo direen, ciidamada ay nabad ilaalinta noogu keeneen. Marka galbeedka ah waa gartay inaan lagula xisaabtamin, sax, xadgudubka ay ka geysanayaan gudaha Soomaaliya iyo boobka qorshaysan ee lagu hayo hantida qaranka Soomaaliyeed iyo boobka qorshaysan ee lagu hayo hantida qaranka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waa inay dacwad, shacabka Soomaaliyeed waa inay dacwad ku furaan dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanka, maya, dowladaha Ingiriiska iyo Talyaaniga. Waa inay dacwad ku furaan shacabka Soomaaliyeed dowladda Ingiriiska iyo dowladda Itaaliya, because waxa weeye colony ayagaa na soo haystay 1910-kii, ayagaa na burburiyey, ayagaa hantideeni dhacay, ayagaa maxay warshadaheeni fuqsaday, ayagaa shacabkeena xasuuqay. Xaq waxaad ku leedihiin shacabka Soomaaliya inay ku suudgarayaan kuna dacweeyaan dowladda Ingiriiska iyo dowladda Talyaaniga. Markii ayagaa colony noo ahaa, koonfurtana Talyaani baa haystay, waqooyigana Ingiriis baa haystay. Taas baad xaq ku leedihiin. Xaqiina waxaad ku leedihiin ha uga leexanina. Markay dhibaatada maanta socoto, xaqiinii baad duusiiseen ood ku dacweyn weydeen ood maxkamad ku saari weydeen ood ku suudgareen weydeen. Sababta aawadeed wey waxaa ilaahay hadda dhibaatadiina dhiiggiina u daadanahayaa ood u noqoteen cawaan. Anaa idiin sheegahay. Ay weydiistaan magdhow, waa inaa weydiisataan magdhow xasuuqii, boobkii, hantidii 1910-kii ay noo geysteen dalka Ingiriiska iyo Talyaaniga. Waa in maxkamad lagu saaraa, waa in maxkamadda Heeg dacwad ku furnaa, waa inaa magdhowdeennii ayna siiyaan dowladda Ingiriiska iyo dowladda Talyaaniga. Shacabka Soomaaliyeed xaq bay ku leeyihiin inay maxkamad ku saaraan, ay magdhowdooda weydiistaan ee la xiriira xadgudubyadii, xasuuqii iyo boobkii hantidii qaranka ee ay ka geysteen muddadii ay Soomaaliya gumaysiga ku hayeen, ay geysteen wadada waqtigii ay dalka Soomaaliya gumaysanhayeen oo gumaysiga nagu hayeen. Waa in maxkamad lagu geeyaa magdhowdii ay u geysteen shacabkii, xasuuqii iyo boobkii ay ku sameeyeen dalka Ingiriiska iyo Talyaanigaba. Waa in maxkamad ku saartaan, ha, because waxay noo ahaayeen colonia patriot, waxay noo ahaayeen colonia patrioti. Ayaga ayaana gumaysan jiray. Koonfurtana waxaa gumaysan jiray Talyaani, waqooyigana waxaa gumaysan jiray Ingiriis. Taas ogaada, magdhowdiina waa inaad raadsataan shacabka Soomaaliyeed.
Dowladda Ingiriiska waxay magdhow 100,000, maya, boqolaal milyan. Fiiriya, dowladda Ingiriiska waxay boqolaal milyan oo dollar siisay dalka Kenya oy xasuuq ku suubisay, ay dhibaato badan u geysatay, oy maxkamadda kula istaageen inay xuquuqdoodii raadsadaan, magdhowdoodii raadsadaan. Waxay siiyeen boqolaal milyan ayay siiyeen dowladda Kenya. Waa Ingiriiskaa u geystay Kenya dhibaatadaas. Maxkamaddii magdhowdoodii ay raadsadeen boqolaal milyan baa la siiyey, boqolaal milyan baa la siiyey. Labo, Talyaaniga wuxuu magdhow ah dhowr bilyan oo dollar siiyey Libiya. Talyaaniga wuxuu siiyey boqolaal bilyan oo dollar ayuu siiyey dalka Libiya oo xasuuqii dhibaatada u geystay. Magdhowdoodii markay dacweeyeen, maxkamad la istaageen, dhibaataday u geysteen. Okay. Dowladda Jarmalka waxay magdhow ah dhowr bilyan siisay Namibiya. Waa dowladda Jarmalka oo dhibaato u geysatay dalka Namibiya. Markii maxkamadda la geeyey ay xaqoodii raadsadeenna, waxaa laga siiyey dhowr bilyan ayay siisay dalka Namibiya magdhowdoodii. Way dacwoodeen, maxkamadda Hague bay la tageen, xasuuqi bay geeyeen, dhibaataday u geystay geeyeen, dacway ku fureen. Wax xaqiiqa waaye, taariikhda Soomaaliya buugteeda way qoran tahay. Ingiriiska iyo Talyaaniga say noo soo xasuuqeen. Maxaa u diiday shacabka Soomaaliyeed? Maxaa u diiday shacabka Soomaaliyeed inay magdhowdoodii raadsadaan? Maxaa u diiday? Why? Maxaa u diiday shacabka Soomaaliyeed inay xuquuqdooda u istaagaan? Why? Why xuquuqdooda ugu istaagi waayeen? Why u aamusan yihiin? Why ay maxay hayteen magdhowdooda u raadsan waayeen? Waay dhibaatadii loo geystay uga hadli waayeen oo maxkamad ugu tegi waayeen? Waay magdhowdooda u raadsanay? Ma ka liidataan waddamadan? Libiya ma ka liidataan? Namiimiya ma ka liidataan? Kenya ma ka liidataan? Maxaa magdhowdiina u raadsan? Markee waxaa weeye magdhowdiini waxaa idin duudsiiyey yaa rent seekers, tuugo mooryaana oon sharci aqoonin oo dal aqoonin oo waxa maxay hateen UN-ka micnihiisa aqoonin oo maamul aqoonin oo dowladaha dhibaatada ku dhaca aan aqoonin waxay xaq u leeyihiin iyo waxaysan xaq u lahayn. Marka annaga waxaana haysta marka maxay ahayd rent seekers, rent seekers oo horjoogo yahay Maxamed Farmaajo, rent seekers uu horjoogo u yahay Maxamed Farmaajo. Marka waxaan leeyahay UN-ka, anoo idin Cabdullaahi Farmaajo shacabkaygina la qaatay, waxaan idin leeyahay UN-ka waan idin dacweynaynaa, dowladaha galbeedka iyo Maraykanka maxkamaddaan idinla istaagaynaa. 30kii sanoo dowladdeennii burburka ahayd sharcigii waad dhinac marteen, UN-ka waad dhinac marteen, because sharciga UN-ka idiin degan yahay ma ahayn waddan Afrikaana oo gangster ah oo rent seekers idiin ah inaad annaga nabad ilaalin noogu keentaan oo AMISOM noogu keentaan, oy gabdhaheeni kufsadaan, oy hantideeni boobaan, oo xasuuq ba'an noo geystaan, ood annaga been nagu madadaalisaan, ood annaga qaraxyada noo keentaan, oo aad tidhaahdaan argagixisaa taal, argagixisaa joogta, argagixisaa fadhida, oo annagii tuugo intaad rent seekers keensateen, yaa intaad keensateen maxay tahay tuugo idiin shaqeeya oo dadweynaha deentii lacagtii aad ku bixinayseen tuugadan Afrikaankaa noo keenteen annaga oo sharciga nagu soo dejiseen, lacagtaad siisaan, lacagta aad ku cuntaan Xalane, lacagtaad ku cuntaan Kenya, UN-ko waxa weeye lacagaha aad siisaan rent seekerska kulli waxaa lagu leeyahay dalka Soomaaliya, waa deyn dalka Soomaaliya lagu leeyahay. Marka waxaan idin leenahay sharcigii UN-ka mara, nagana saara nimankan Afrikaanka aad noo keenteen oo maxay tahay rent seekerska ah ood shacabka Soomaaliyeed beenta ugu sheegteen, oo maxay ahayteen ee dowladaha Afrikaankana aad rabtaan inaad marsiisaan sharciga annaga aad nagu bilowdeen.
Sharciga annaga nagu bilowdeen inaad dowladaha Afrikaankana marsiisaan baa rabtaan. Naga bixiya sharciga UN-ka aad degsateen, annaga nagu soo dejiya. Ma garatay? Maxay hayteen? Maxay hayteen? Maxay hayteen? Inoo soo dejiya in allaale intii dowlada oo isku dhafanna ciidamadoodina keena, nabad ilaalinta dalka Soomaaliyana usoo istaaga. Bilkuliyaba naga saara ciidamadan Afrikaanka ee soocan ee U-ga ah aada noo keenteen, ha aada noo keenteen, ee tuugada ee maafiyada ee rent seekerska ee nimanka leaderada Afrikaanka idiin soo xuleen oo deenta aad lacagta aad siinayseen deen Soomaali ay leedahay. Waxaan idin leenahay naga saara, naga saara, naga saara. Waan idin dacweynaynaa, maxkamaddaan idin istaagaynaa. 30kii sano dhibaatadaa nagu hayseen, xasuuqaa nagu hayseen, magdhow baan raadsanaynaa. Maxkamadda caalamka adduunkaan idinka dacweynaynaa. Naga bixiya, naga bixiya. Maanta Kenya inay xasuuqdo shacab masaakiimiina, maanta Kenya inay xasuuqdo uu nagu daajiyo dalka Maraykanka, ma garatay? Barkee waxa weeye Tigraygii shalayto maxay tahay Abi dagaalka isku kiciyey dowladda Etoobiya, waa kaasaa Maraykan cunaqabateen kusoo rogay maamulka Etoobiya oo yidhi: maxaa loo xasuuqay? Maxaa loo taabtay Tigrey? Maxaa loola hadlay Tigrey? Waa kaasaa cunaqabateen lagu soo rogay Etoobiya, dowladeeda Etoobiya oo Abi hogaaminayo, iyo Eritrea cunaqabateen lagu soo rogay, because waxa weeye cover buu ahaa, way u shaqaynahayeen, si gaara ayuu u ilaashanahaya dowladda Maraykanka. Tigrey in la taabto ma uusan rabin. Tigreyna waa kuwii annaga na xasuuqay, uu noogu keenay magaalada Muqdisho Maraykan, uu yidhi xasuuq, uu Yamamoto safiirka ka ahaa dalka Etoobiya, ma garatay? Marka sidaa ku ogaada Soomaaliyay inaad tihiin cawaan tuugo nilii soo kiraystay nimankan Xamar joogay mooryaanta. Maaha aniga shacabka, aniga maaha shacabka Hawiye inaan haysto mooryaan. Waxaa ii ah tuuga lasoo kiraystay ee rent seekerska ayaa mooryaan agtayda ka, walaa Hawiye walaa Daarood. Tuugadana loo soo kiraystay, criminalka ee Xamar noo fadhida, ee u shaqeeya beeloodka u shaqeeya, ee qabiil beeloodka u shaqeeya, ee tuugadoo dalka soo burburiyey. Waxa weeye waxaa dalka loogu hayaa, waxaa maalinba nin loogu keenihayaa, waxaa la isugu keendirhayaa, waxay safiiradaha noogu heshiinahayaan, waxa maxay hayteen wadaninimadii nin kastoo wadaniyan afka loogu dhigahaya oo loo ugaarsanaya, loo dilaya, waa noocaas ay nagu hayaan UN-ka ee beenta ah, ee sharcigii UN-ka ay ka laabteen, ee sharcigii UN-ka dhinac mareen, baalmareen. Annaga sharcigii UN-ka waa inaad nagu qaadaan, waa inaad ciidamo nabad ilaalina keentaan oo isku dhafana bilkuliyaba. Afrikaanka dalka waa inaad ka saartaan, Afrikaanka dalka waa inaad ka saartaan. Dowladaha dariskana totalminti nabad ilaaliya Soomaaliya kama noqon karee. Waa inaad naga saartaan wixii aad noo geysateenna. Dowladaha galbeedka iyo Maraykanka waa idinku dacweynaynaa, maxkamad baan idinku samaysan. Dhibaatadaa noo geysteen, burburkaa nagu samayseen, shacabka aad qarxinaysaan, shacabka aad dhulka la goynaysaan, shacabka dhiigooda qubanahaya, waxaa mas-uul ka ah UN-ka, mas-uul ka ah UN-ka, dowladaha galbeedka iyo Maraykanka mas-uulka ah. Danahooday fiirsanahayaan. Dalba ayow yaa ku leh, dalba ayow yaa ku leh. Brofesorka halkaas la soo isaga yahoy hee Maxamed, waxaa leeyahay hee Puntland inuu tago hee yahoy hee Maxamed meesha laga soo sar. Waa brofesor halkaasuu soo fariisanay, markaasuu leeyahay waxbaan bartay, waxbaan bartay, mutacalim baan ahay, ma garatay? Yahoy hee Maxamed waa inuu tagaa hee Puntland, waa inuu tagaa hee Puntland, waa inuu horta lugaha geliyaa hee yahoy Maxamed qabiiluu keene hee yahow hee yahoy. Asagoo halkaa biijo dheer intuu soo fadhiisto, soo labisto oo afkiisa qolfo iyo biijo iyo wasakh ka muuqdaan, intuu halkaa soo istaaga ayuu qabiil usoo fariisanhayaa. Usoo fariisan maayo wadaninimo, usoo fariisan maayo UN-ka dhibaataday Soomaaliya u geysatay, usoo fariisan mahayo xuquuqda shacabka Soomaaliyeed inuu hadlo, usoo fariisan mahayo maxay hayteen dhibaatada Soomaaliya lagu hayo 30-ka sano, usoo fariisan maayo tuugada ee rent seekerska ee lasoo kiraystay inuu banaanka ula soo baxo, usoo fariisan maayo. Asagoo kalea naloo soo kiraystay. Waa rent seekers, seekers. Anaa idiin sheegaya, Soomaaliya waa rent seekers.
Waryaa, bannaanka u soo bax. Horjooga Maxamed Farmaajo, bannaanka u soo bax. Waryaa, bannaanka u soo baxo, shacabka u same, u sheeg chapter 7 in lagu hayo. Waryaa, shacabka in maxaa la dhibaateeyey dowladaha, maxay ahayd, UN-ka iyo dowladaha Yurubiyaanka iyo Maraykanka u soo baxa inay dhibaateeyaan dalka. Barkee waad baqaysaa in lagu xiraad ka baqaysaa. Barkee rent seekers baa tahay, inaa hadashaa diidan tahay. Dacwadii lagugu soo qoray, maxay ahayteen, New York Time ayaad ka baqaysaa in lagugu xiro. Haddaanan dacwadaas xaq been lagaa sheegay, waad soo bixi lahayd, waad ka hadli lahayd. Maxamed Farmaajow, horjoogow, horjoogaha halka qabiil u ahow, horjoogaha Xamar fadhiyow, horjoogaha tuugada dhiilka la galayow, horjoogaha dalkiisa khiyaamayow, horjoogaha lahaystahahow, horjoogaha rent seekersow, waxaa weeye waxaad la aamusan tahay in lagu xiro hayaad og tahay. Ma hadli kartid, jiq ma oran kartid, dacwada kugu furana waad og tahay. May garatay? Waxaa weeye waxaan leeyahay UN-ka, waxaan leeyahay ciidamada Afrikaanka dalka waa inaad nooga saartaan, ciidamada Kenyana waa inaad dalka nooga saartaan, ciidamada Kenyana waa inaad dalka nooga saartaan, ciidamada Afrikaankana waa inaad nooga saartaan. Waa inaad sharcigii UN-kaad soo dejiseen annaga nagu hogaamisaan, waa inaad nagu hogaamisaan, ha, waa inaad nagu hogaamisaan. Idinka yeeli mayno annaga idinka yeeli mayno. Ha, ma garatay? Waxa weeye waxaad waddanka ka haysaan waanu idin ognahay. Ayaan dhoweyd dalka waxaa loo diray oo visit ku soo samaynaysay naag la yidhahdo Fandin Brown. Fandin Brown waxay soo xaqiijisay, gobol kastay visit ugu tagtay, report bay Maraykanka usoo saaraysay, report baa loogu diray qabiil kasta in maxay tir qabiil beelood uu askarka yahay, gobol kasta in qabiil beelood uu hogaamiyo, gobol kasta inuu qabiil beelood ka shaqeeyo. Waxay sheegtay, maxay ahayteen, magaalada Muqdisho ninka fadhiya Maxamed Farmaajo, horjooge maamulka ka jira ee shacabka Soomaaliyeed beentana loogu sheegay dowlad federaal baa jirta Soomaali u dhaxaysa. Waxay xaqiijisay Fandi Brown baa la yidhaahdaa, waxay xaqiijisay oo reportkii soo qortay oo Maraykan u gudbisay, ee dowladaha galbeedka u gudbisay, ee UN-ka u gudbisay, magaalada Muqdisho ninka Maxamed Farmaajo la leeyahay, horjooga ah halka beel hogaamiya, in qabiil beelood ay tahay magaalada Muqdisho maamulka ka jira, maxay dowladka la sheegaya ka jirta, ciidamada ka jira, shaqaalaha ka jira, 85% inay yihiin qabiil beelood oo la yidhaahdo beesha Hawiye. Garooway tagtay, Galmudug bay tagtay, Hargeysay tagtay, Jubbaland bay tagtay, Koonfur Galbeed bay tagtay, Hirshabeellay tagtay. Waxay soo qortay, Xamar bay tagtay, waxay soo qortay horjooge Maxamed Farmaajo inuu hogaamiyo hal beelood, 85% inay ciidanku yihiin ciidan beelood oo qabiil la yidhaahdo Hawiye, shaqaalaha magaalada Muqdisho inuu yahay ciidan beelood oo magaalada Muqdisho ka yahay Hawiye, maamulka magaalada Muqdisho uu Maxamed Farmaajo horjoogaha ka yahay ciidan beelood oo la yidhaahdo qabiilka la yidhahdo Hawiye. Ma garatay? Ayay soo qortay, reportkiina u geysay UN-ka. May garatay? Marka UN-ka waxa weeye waxay rabaan hawshay maanta nagu fuliyeen inay forever ku socoto Soomaaliya iyo dowladaha Afrikaanka in lagu sameeyo. Soomaali inay heshiiso oo Soomaali, maxay tahay, nabadeeda loo soo celiyo, oo Soomaali, maxay tahay, nabadeeda la ilaaliyo, oo Soomaali lagu, maxay tahay, lagu hogaamiyo sharcigii UN-ka. Waxaa diiday dowladaha galbeedka iyo Maraykanka. Sharcigan cusub ee nalagu fuliyey waxaa hindisay oo keenay oo ku shiray arrintan waa dowladda Maraykanka iyo dowladaha galbeedka ah. Sababta aawadeed weeye waxaan u noqonnay yaa dowlad baada waddan baayow yaa ku leh, waddan dayacanow yaa ku leh, yaa kuu maqan waddan dayacanow, waddan dayacan oo jaahiliinah Oo raggii dhahay waxbaan barannay lugaha ku dhegan yihiin, oo wariyaashiisii lugaha ku dhegan yihiin, oo joornaaliyaashiisii lugaha ku dhegan yihiin, oo ay u shaqeeyaan dowladaha galbeedka iyo Maraykanka, ay yihiin rent seekers. Say horumar ku gaaraysa? Ma gaaraysa horumar, kama kacayaan. Maalin kasta waxaan ku jiraynaa oohin, maalin kasta oohin baan ku jiraynaya tacsi. Adeer, banaanka u soo bax, horjooga Maxamed Farmaajo, ma soo noqonaysid. Riwaayad baa laguu been dhigay, riwaayad baa been lagugu sheegay. Ma soo noqonaysid, waa tegaysaa, ma soo noqonaysid. UN-ka waxaan ka codsanayaa oo Idil Cabdullaahi Farmaajo, waa in aad maamulka iyo sharcigii UN-ka aad nagu dejisaan. Ma idinka yeelayno niman qowsaaraa oo gacan ku dhiiglayaal ah oo dalkoodii farahalakaqaad ka noqdeen oo Afrikaan ah oon waxba xeerinaynin inaad annaga sharciga nagu soo dejisaan inay nabadda noo ilaaliyaan. Ma idinka yeelayno. Annaga waa nagu xadgudubteen, annaga shacabkeenni waa layseen, annaga kufsi baad noo geysateen, annaga hantideennii baan boobteen, annaga waxa weeye sharci daraa nagu haysataan, annaga waa noo qayisheen, annaga daynta lacagtaadna siinaysaan free maaha, waa daynta dalka Soomaaliya, xoolihii dalka Soomaaliya. Deyntaad qaadataan xalana ku cuntaan waa xoolihii dalka Soomaaliya, waa deyntii dalka Soomaaliya. May garateen? Waxa weeye idinka yeeli mayno. Markay sharciga u taagan UN-ka hadday nabad ilaalin dalkay ku samaynahayaan, waa inaysan inaynan ku xadgudbin diintooda, waa inaanan la dhibaataynin, waa in xaqooda la ilaaliyaa, waa inaan xoolahooda la boobin, waa inaanan la dilin, waa inaanan maxasuuqin, waa inaanan kufsi loo geysanin, waa in si dacdaraa oo foolxumaa loo geysanin, waa in xuquuqdooda la ilaaliyaa. Waa sharciga u yaalla UN-ka. UN-ka waxay ka tirsan yihiin, maxay ahayteen, shan waddan oo permanent ah. Shan waddan waa Maraykanka, waa Faransiiska, waa maxay, Ingiriiska, waa Russia, waa China. China iyo Russia waa diideen, saddexdii kale waa isku raaceen. Veto la saaray in Soomaaliya sidaa lagu hayo, veto la saaray in Soomaaliya sidaa lagu hayo, in Soomaaliya saa loo dhibaateeyo, in Soomaaliya saan weligeed ku jirto, in rent seekersna loo adeegsado. Waa waxay go'aan ku gaareen UN-ka. Soomaaliya waxaan idin leeyahay marka, Soomaalida xalaasha ah ee wadaniyiinta ah ee dalkiina rajo ka leh ee shacabka ku nool raba inay badbaadisaan ood xaqa shacabka ku nool xaqooda u ilaalisaan oo khayraadka dalka Soomaaliya ilaashataan oo Soomaalinimada idinkaga weyn tahay, arrintaa waa inaad u istaagtaan. Maxkamadda waa inaad ka dacwaysaan, maxkamadda waa inaad ka dacwaysaan, Hague waa inaad tagtaan. Kow, magdhowdiina Ingiriiska iyo Talyaaniga inaad u tagtaan oo ku dacwootaan. Magdhowdiina Ingiriiska iyo Talyaaniga waa inaad ka dacwootaan si magdhowdiina nilii siiyo. Labo, waa inaad sharciga uu UN-ka leeyahay lagu xadgudbay ee nalagu dhibaateeyey waa inaad maxkamadda u istaagtaan. Kenya waxay idinku laynaysay intuu Axmed Madooba fadhiyey. Kenya waxay idinkugu soo xadgudubtay ayadoo ka mid ah seekerska, rent seekerska ah ee lasoo kiraystay, ayadoo ka mid ah ciidamada nabadda sugaysa dalka Soomaaliya, AMISOMta beenbeenta ah ee Afrikaankana loo keenay, iyadoo ay ka mid tahay ayay xuquuqdeennii iyo dalkeennii kusoo xadgudubtay inay diyaarado nagu rushayso, wax bini aadamnimada ka baxsan inay dalka Soomaaliya ku samayso, inay nagu dhibaatayso, inay nagu xasuuqdo, inay caruur iyo xoolo iyo hanti ay dhul ka dhigto oy hilibkoodii googoyso, ay lugaha ciidankeeda intay soo galaan shacabkii reer Gedo ay mindi ku googooyaan, si bini aadamnimada ka baxsan ay hilibkooda cadcad u gooyaan, si bini aadamnimada ka baxsan ay nagula dhaqanto. May garatay? Mas-uulna waxaa ka ah dalka Maraykanka iyo dowladaha galbeedka ah. Ayagaa noo soo diray, ayagaana ka dambeeya, ayagaana gacmaha noo xiray. Dal cunuqabateen lagu qabtay oo la yiri hubkii lama siin karo, waa cunuqabateen. Dal occupation ku jiro, dal lagu rogay chapter 7, sababta ciidamadii loogu soo diray inay nabadda ilaaliyaan ya Ay u xasuuqayaan intay soo galaan shacabkii, dumarkii iyo carruurtii iyo hantidooda u xasuuqahayaan oy hilib mindi ku googooyaan askartoodii shacabkii Soomaaliyeed. Ma garatay? Adduunka ma dhicin, adduunka ma dhicin, waddan lagu sameeyeyna ma jirto. Arrintana lagu sameeyey annaga waa inaad ka istaagtaan Soomaaliya. Waana lii dhaamaa reer hebel iyo reer hebel, qabiil hebel iyo qabiil fulaan. Soomaalinimada u istaaga, Soomaalinimada u istaaga. Ismaaciil Cumar Geele waa rent seekers, Uhuru waa rent seekers. Ma garata? Ma garata? Raggan Xamar joogu hoggaanka u yahay horjooga Maxamed Farmaajo, wiilka Hawiye, wiilka kastuumada Hawiye, tuugada Hawiye, mooryaan tahay dalka burburisay, hoggaanka uyo kastuumada ugu jiro. Ya waxaa weeye u soo bax bannaanka, u sheeg shacabka Soomaaliyeed. Rent seekers haddaad tahay adeer, waa ku ognahay annaga. Rent seekers haddaad tahay, waa ku ognahay annaga. U soo bax bannaanka waryaa, u soo bax bannaanka, shacabka u sheeg inaan chapter 7 ku jirno, inaan occupation ku jirno. Ma garatay? Inaysan UN-ka waddadii loogu talagalay sharcigii UN-kana lagu qaadin. U sheeg shacabka waryaa, bannaanka usoo bax, u soo bax bannaanka, u soo bax bannaanka. Argagixisaa Soomaaliya ka jirta, Al-Shabaab baa ka jirta. Annagay isku keen hubaynahayaan, annagay hubka isugu keen dhiibahayaan, annagay qaraxyada isugu keen dhiibahayaan, annagiibaa isxasuuqaynaa. Maalin kasta askar beelooda qabiila ayuu intuu soo tababaro oo deenta lagu siiyo uu yidhaha dowladdii federaalkaan ahay, Soomaali baan u dhexeeyaa, buu hal qabiil beelaada siiyaa. Hal qabiil beelood ayuu siiyaa. Xaggee geysay waryaa 200 oo milyan, 200 oo milyan ee Qatarku siisay ee mashruucyada kuu siisay? Waryaa Maxamed Farmaajow, horjoogow, xaggeed geysay lacagtii dowladda federaalka shacabka Soomaaliyeed ku soo qaadatay? Xaggeed gelisay? Xaggeed geysay? Maxaad ku qabatay? Xaggeed geysay? Waxaad ku qabatay Jowhar iyo Afgooyaad ku dhistay. Aawo Soomaalidii kale? Aawo qabiiladii kaleoo Soomaaliyeed? Aawa dowladda federaalkaad kusoo qaadatay? Aawa Soomaalidii kaleeto? Aawa qabiiladii kaleeto? Aawa maamulkii aad dowladii federaalka waa nin Soomaali u dhexeeya? Aawa, xaggee geysay? Xaggee geysay 200 oo milyan? Tuug khaa'ina oo tuugo la dhiilgareeyey oo maafiya la dhiilgareeyey oo khaa'in wadana oo caloosh u shaqaystaa oo aan nixin ayaa tahay adigii midkaa Roob la fiigsalay, tuugga ee adeerkiis dadka xasuuqay, adeerkii dadka xasuuqay, ma garatay, ee senatarka la iiga dhigay ee Cabdiqaydiid laleeya oo la taliyaha ah. Tuugaa wada tihiin kulligiinba, waxaa tihiin rent seekers baa tihiin, rent seekers baa tihiin. Run baan idiin sheegayaanu, xaqiiqda wallahi idiin sheegayaanu. Soomaaliya xaqiiqda marka qaarkood mooshinkayga hay buu noqonayaa, markay waa ka xumahay waddankayga dhibaatada lagu hayo, waa ka xumahay dhibaatada waddankaygii shacabkaygii lagu samaynayo, waa ka xumahay UN-kii oo na khiyaamaysa annaga oo been noo sheegaysa, iyo sharcigii UN-kii oo laga leexday oo sharcigii UN-kana lagu fulin oo dhibaatadii loogu geysanay shaatigii UN-ka. Taa weeye waxaa la xanaaqaa mararka qaarkood, ma garatay? Adeer, qabiil annaga hanugu mashquulinina, annaga qabiil hanugu mashquulina. Soomaali waa mid, Soomaali waa mid. Hawiyana waa dadkaygii, Isaaqna waa dadkaygii, Soomaalida kalena waa dadkaygii. Magaca Soomaali baa naga dhexaysa, degaan baa naga dhexeeya, diin baa naga dhexaysa, luuqad baa naga dhexaysa, dhiig baa naga dhexeeya, jinsiyad baa naga dhexeeya. Aniga tuugada i dul saaran ee rent seekerska ee dalkayga boobaysa, ee dadkayga xasuuqaysa, ee dhulkayga dhacaysa, ee sharci tuugnimo ii soo saartay iguna fulinaysa ayaan kasoo horjeedaa, kasoo horjeedaan. Annaga qabiil nagu leexinahayaan, annaga qabiil nagu leexinahayaan iyo reer fulaan. No, no, aniga shacabka Hawiya ma haysto, aniga shacabka Hawiya ma haysto. Tuugada rent seekerska seekerskaan haystaa, tuugada lasoo kiraystay ee beesha dowladaha galbeedka iyo Maraykanka soo kiraystay ee maafiyada dalkayga burburiyey ee calooshoodu shaqaystayaasha Ee u afduuban yihiin shacabka Soomaaliyeed, oo ay u afduuban yihiin shacabka qabiilkii Hawiye u afduuban yihiin ayaan haystaa. Tuugadaasaan haystaa oo ina Cabdishakuur kow ka yahay, tuugga xunko ina Cabdishakuura. Kama hadlaan Soomaalida keda, lagama hadlo Soomaalida Xamar lagu xasuuqay, kama hadlo. May garat? May garat? Waxa weeye tuuga weeye. Marka noocaa miyaa anigay hogaaminaya? Ma noocaasu kursiga ii soo saaraya dowladaha galbeedka? No, baa idinka diiday. UNCO, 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 waxa weeye nabad ilaalintii UN-ka sharciga aad dhigteen waa inaad nagu soo dejisaan, waa inaad naga saartaan. Ma garatay? Waa inaad naga saartaan AMISOM-dan Afrikaanka noo soo xarayseen oo gabdhaheenni kufsanahaya oo dadkeennii dilahaya oo wax bini aadamnimada ka baxsana sameynhaya oo naxasuuqahaya oo dalkeenna waxay u qabanahayaan aysan jirin. Aa lacagtaad ku siinaysaan ay tahay deentii dalka Soomaaliya. Waa inaad naga saartaan, waa inaad naga saartaan. Annaga dhibaatadaa noo geysteen kulli waa idinku dacweynaynaa, magdhow baana raadsanaynaa. 30-kaas sano dhibaatadaa nagu samayseen, 30-kaas sano UNO dhibaatadaa nagu samayseen, maxkamadda weyn oo heegaa idinka dacweynaynaa. Adeer, ciidamadii isku dhafanka ahayd, adeer, sharciga UN-ka, sharciga UN-ka waa inaad nagu soo dejisaan oo nagu hogaamisaan oo nabadda dalka Soomaaliya ku ilaalisaan. Uma baahnin annaga Afrikaan, annaga uma baahnin maxayd African leaders ah oo ah maxay tahay rent seekers ah oo la soo heshiiseen. Uma baahnin, uma baahnin. Cid aad khaldi kartaan ma jirto, cid aad khiyaami kartaan ma jirto, cid aad is oran kartaan waa jaahiliin xoolaha ma jirto. Idiin sheegaya, run baa idiin sheegaya. Soomaaliya, Soomaaliya, wallahi run baa idiin sheegaya, xaqiiqdaa idiin sheegaya. Ka weynaada qabiil, qabiil baa biisna looga dhigahayaa. Ha ka weynaada, ka weynaada, ka weynaada Soomaalinimada iyo dalkiina iyo dantiina iyo walaalihiina Soomaaliya oo dhibaataysan usoo istaaga. Xaqiina inaad raadsataan usoo istaaga. Magdhowdiina Ingiriiska iyo Talyaaniga inaad ka doonataan usoo istaaga. Inaad barataan sharciga UN-ka micnihiisa, maxaa loo soo dejiyey UN-ka? UN-ka maxay tahay hooshooda? UN-ka arrinta ay maxay ay u samaysteen oo adduweynaha loogu sameeyey maxay tahay? Sharciga UN-ka waa inaa ogaataan. Ha, ana xaqiiqdaan idiin sheegahayaan, run baan idiin sheegaa, run baa idiin sheegaa. Ma garatay? Hadduu leeyahay cunaqabateen baa kusoo dejinayaa Maraykanka Kenya, hadduu leeyahay Kenya cunaqabateen, maxaad markii hore ugu soo dejin weyday? Markii hore maxaad ugu soo dejin weyday? Markii Etoobiya Tigrayga iyo Kenyaatiga xasuuqahayeen reer Jubbaland, maxaad ugu soo dejin weydeen? Maxaad uga qaban weydeen? Maxaad sharciga u marin weydeen? Maxaad AMISOM-ka uga saari weydeen? Maxaad sharciga u saari weydeen? Ma gartay? Haddaad afar ciyaala dadkii ciyaalkii maxay tahay la qaaday, annaga wax weyn nooga dhigaysan. Aawa dadkii horey dhaawacday? Aawa dadkii horey laysa Kenya? Aawa Etoobiya Axmed Jaajuus markii lasoo geliyay Jubbaland? Aawa Tigreygii dadka laynahayay? Dhaawacoodii xaggee la geeyey? Yaa daaweeya dhaawacoodii? Xaggey ku maqan yihiin? Xaggey ku dambeeyaan? Xaggey ku dambeeyaan? Cidaad khaldi kartid male, Maxamed Farmaajo, cidaad khaldi kartid ma jirto. Ma garatay? Horjooge, horjooge khaa'in la haystaa ee kastuumaha wiil ku jiraa tahay. Anaad kuu sheegaya, wiil u ah hal beel la haystay horjooga u ah baa tahay. Ayagaa kursi ku keenay, ayagaana kursiga ugu fadhidaa. Wax federaal la yidhaahdana ma jirto, tuugiyo khaa'inka. Wax dowlad federaal la yidhaahdana ma jirto. Soomaaliyaana la khaldin. Soomaaliya magaciinaa lacagta lagu soo qaataa, magaciinaa deynta lagu daldashaa. Gobol Soomaaliyeed asagoo wax u qabanaya ma aragta? Asagoo lacagta soo daldalanayo, wax ugu qabanahayo, mashruuciyada lasoo siiya, asagoo Soomaali u qaybinaya ma aragta? Waa maya, waa maya.
Waa maya. Federaal baa nahay, federaal, federaal matida waa lagu haystaa. Chapter 7 baad ku jirtaa, occupation la haystaa tahay. Federaal dad dal xoraha qaataa, federaal dal xor ah oo Afrikaan loo soo kiraysanin oo Afrikaan xasuuqaynin, tuugo rent seekers ah xasuuqaynin ayaa la yidhaahdaa, oo madax bannaan oo doorasho xor iyo xalaal ku timaada federaal. Federaal ma tihid. Doorashadaas ku haystaan doorasho xaaraana weeye. Selection baa la yidhaahdaa, dadban weeye. Bay garatay? Isaa lagugu haystaa rabtaa. Qof iyo cod waa diideen. Maxaad u diideen? Haddaysan wax ku jirin waayaa u diideen qof iyo cod? Xildhibaanada inay shacabka Soomaaliyeed soo doortaan waa u diideen. Markay tuugaa tihiin, rent seekers baa tihiin, rag lasoo kiraystay baa tihiin. Ma gartay? Gaalada idinsoo kiraystaad u shaqaystaan, Xalana idiin fadhiya, dowladaha galbeedka iyo Maraykankaad u shaqaysaan. Tuugaad tihiin, moryaan baa tihiin. Ma garatay? Marka annaga cidaad khalti kartaan ma jirto. Annaga waxa weeye nabad ay noo keentay UN ma jirto aan dhibaato ahayn. Ma garatay? UN-ka sharcigii UN-ka lagu fuliyey ayay dhinac martay oo baal martay. Ma garatay? Ma garatay? Xaq ma ahan, xaq ma ahan, xaq ma ahan, xaq ma ahan Maraykanka Itoobiyana inuu Tigrey, maxay tahay, cunaqabateen ku soo dejiyo dowladda federaalka. Maxaa Tigreyga u taabatay? Eritreya in cunaqabateen lagu soo dejiyo maxaa Tigreyga u taabateen? Weli ma aragteen dalka Soomaaliya Kenya dhibaatada inoo geysay, AMISOM Afrikaankana loo keenay iyagoo cunaqabateen lagu subinaya dalkay ka yimaadeen? Weligiin ma aragteen? Kenya weligeed ma aragtay iyadoo cunaqabateen lagu samaynahayo? Waa maya. Ayadoo la leeyahay ka bax dalka, uga bax, ma aragteen oo nalaga saarahayo dhibaatada Kenya noo geysatay? Waa maya. Waxaad tihiin ay baktiyaa tihiin. Marka Soomaaliyeed, Soomaaliya ay baktiyaa tihiin. Marka Maxamed Farmaajo Soomaaliha ku meereeyeen, ciidamaan keenay, ciidamaan soo tababaray, ciidamadaa soo tababartay waa ciidamo beelood. Ma garta? Hubka iyo raashinka iyo sanaada iyo baabuurta dalka magaalo Muqdisho keena ayagaa gacanta ka saarta. Ma garatay? Argagixiyo ay la dagaalamahayaan ma jirto, Al-Shabaab ay la dagaalamahayan maana. Waa wax Soomaali loogu beenguuraayo, waa been Soomaalina loo sheegahayo. Ciidamadan aad geynaysid maxay hayteen? Meesha la leeyahay Dhuusa Mareeb maad geysid? Ceel Waaq maad geysid? Ceel Waaq maad geysid haddaad Soomaali udhexaysid, haddaad hal beel u shaqaynin, haddaadan nin Hawiye ahayn, haddaad kastuume Hawiye ku jirin? Ciidamada beeloodka maad geysid Ceel Waaq? Ilan adaa dhahaya anaa xukumee, ila adaa dhahaya, maxay tahay, dowlad federaal baan ahaye. Maad u xaq soortid? Ma Dhuusa Mareeb baa dhibaato ka socotaa? Ma Dhuusa Mareeb baa shacab lagu xasuuqahayaa? Maad geysid? Maxay tahay, Ceel Waaq maad geysid? Maad soo istaagtid? Maad tiraahda Kenya ha naga baxdo? Maad tiraahda dowladaha Afrikaanka ha naga baxaan? Maad hadashid? Markay waxaa tahay rent seekers, tuug baa tahay, khaa'in baa tahay, mana soo baxaysid, mana ku soo noqonaysid. Waa ballan Ilaahay. Bisha soo socotaan ku sugahayaa Axmed Madoobe. 2 sanaad ugu darteen, waa sugahayaa adigii midkaan fiigsadaa tuugga ah iyo adeerkiis oo la taliya ah iyo midka xunka argagixisada, maxay tan ah, ee dowladaha Maraykanka iyo dowladaha galbeedka ku daajinahayaan, Fahad Yaasiin iyo qashinka kula taliya. Waa sugaynaa annaga 2da bilood. Bishaan way dhalatay, bisha soo socotana waa sugaynaa Axmed Madoobe in xilka laga qaado, laga wareejiyo iyo inuu iisii fadhiyo Jubbaland. Waa sugaynaa annaga, waa ku sugayaa, waa ballan Ilaahay taani. Sababtaad ku timid prime ministerka ood i khiyaantay Shariif Afgaduud, mooryaanka tuugga ah, asagana rent seekerska ah, ya sababta prime minister lagaaga keenay iyo fraudka kasoo gashay Canada iyo Maraykanka, ballankaaga qaaday ina banaanka soo dhigaa. Ballantaasaa igu ah.
Car nin haddaad tahay, car nin haddaad tahay, 4 sano ugu dara Axmed Madoobe. Wir tuugo, foqol tuugo, foqol tuugaa tihiin oo rent seekers, tuug weeye. See Cabdiqaydiid senator looga dhigi karaa? See Muuse Sule iyo Yuluxow senator looga dhigi karaa? See maxay hayteen Sheekh Shariif looga dhigi karaa madaxweyne? See Xasan Sheekh madaxweyne looga dhigi karaa? Waa rent seekers, waa tuugo mooryaan ah, waa tuugo mooryaan ah oo isla shaqaystaan dowladaha galbeedka iyo Maraykanka. Waa tuugo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.